Oo waddankeena iska leh haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaydan wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waad qaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. Soo gaarigan sa arkosiin proof waaye maahano muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabkoo furay, wuxuu dhahay, anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka, because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaan nool ku dhahay shaqa ma kulihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa uga leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh niman ajnabiya dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that?
Adigoo askari Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed ma u aflagaadayn lahayd nin caddaana oo waardiye u tahay dartiis? Kooka Buule, askari Soomaaliyeeda u shaqeeya nabad sugid, baa wuxuu ku tilmaamay inay dhilo tahay si uu u raaligeliyo nin caddaana oo asaga waardiye u ahay. Bal Ilaahay baa idigu dhaashay, Soomaaliya, meesha aan marayna fiiriya. Waana tanaa ayadoo caddaynaysa, ila daawada.
Because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaan nool ku dhahay shaqa ma kulihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa uga leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh niman ajnabiya dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wada ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, wadankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacmleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa, yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan, because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk.
Laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad. It's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo wadankooda ku joogo ku qanacsan. Dadka maxaa dhehaysiin? Maxaa u tahriibaysiin? Waddanaa haysatiin. Waddanka waddan oo askartii anaka la ilaalin lahayd ayna cabiidayaan. Waddan miya?
Okay, gabadhan dhibaatadee sheegtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, way ka jirtaa, waana sax. Laakiin hal mid aan weydiinaa: dadaaba dowladda inay kaa xigaan isku malayaanba, dowladda maba la dhaliili karabo. War madaxweynaha waddankaas joogo adima madaxweyne kuu yahay mase ummadda Soomaaliyeed? Waa su-aal. Waxbaa ka xumaa karo, waxbaa u saxmi karo, waa la dhaliilaa, wixii ka xumaadana waa loo sheegaa. Madaxweynaha waxaa arkaya dhahayay oo I micnaha AI ka dacwoonaya arkaya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasaa marinaa Soomaaliya. Okay, marka arrintan kolleyba waa arrin jirto. Xaalka magaalada Muqdisho halkaasuu marayaa, dadka inay magaaladii ka cararaan, dhibaatada Soomaaliya ka jirto waa ujeediin. Laakiinse hal midaa jirto: war dowladda dadka dhanay ka dhexeysaa, waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, taas ogaaw. Dadaas u carara waxay ku dhahay: "Madaxweynaha maxaa ka rabtaa?" Madaxweynaha adigu madaxweyne ku yahay mise ummadda u yahay? Ummadda u yahay. Hadduu qaldan yahay, wuu qaldan yahay lahaa, hadduu saxan yahana, wuu saxan yahay lahaa. Haddaba aragtidaada video share garee, meel dheer gaarsii. Madaxweynaha maxaa ka qaldana aaminsanta adiga?
Oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ee wadaan
Askariga Coco Bulo saan ula dhaqmay ee magacaas foosha xun oo afkayga aana karin, micnaha gabadhaas Soomaaliyeed u isticmaalay ee ciyaal suuqnimada ah ee weliba ku labisan dhar ciidan, ku labisan weliba NISA u shaqeeyo. Waxaa qurux badneed Coco, qofba meel buu awood ku leeyahay. Awood waxaad ku leedahay baraha bulshada in aad duubto oo aad soo dhigto ayaa ahayd. Guys, ninkan aad u jeediin waa ninkii caay, noocaas ayuuna ila dhaqmay. Gabadhan waxaa lagu leeyahay aeroboorkan ka soo baxay tiri, ayadoo meesha geedka meesha ugu dambeysa marayso ayaa baabuur ciidan ah soo galay oo wadaan dad ajanabi ah. Ayaga ayaa dib loo celiyey. Waxay ku tiri: "War anaanay ka dhawaanay, aan baxay, animaa ii banaysiin." Kabacdina marka uu soo degay erey noocaasa ayuu kula hadlay, oo hadda waqti xaadirkan sida halkaas kaaga muuqatabo gabadhaas ilinteeda ayaa socota. Awood ayaana loo sheegtay, dalkeedii hooye ayaana awood loogu sheegtay. Waxa awoodda u sheeganayana waa ciidanka dowladda, micnaha shacabkii u adeegayeen ee loo dhaariyey ee loo tababaray mid ka mid ah waaye. Waxa macnaha noocaas bahdilka noocaasa iyo hadallada noocaasa foosha xun ay kula hadlayaan. Laakiin Coco Bulo waxaa la rabay adna awoodda aad leedahay. Asaga awood waxa uu haystaa, soo maahan dhar uu ku labisan yahay ciidan uu haystaa. Adna awood waxaa haystaa shacbiyad, in aad tustid shacabkaaga oo aad soo duubtid ama magaciisa aad raadisid oo dhahda ninka saan ila dhaqmay waa kanaa inaad dhahdid waaye. Macnaha qof walba meesha awoodda ku leeyahay waa inuu sheegtaa. Askariga macnaha looma muxuu ahaayeeto looma sharciyeenin, loomana tababarin in shacabka macnaha xaqooda uu ku xadgudbo, gabdhahana uu ka oohiyo, ee inuu badbaadiyo macnaha laag ciilkana uu ka tiro ayaa la maartay loo tababaray, ee looma tababarin inuu ciil bado. Askariga u xooga weyn macnaha laag Arsenal ka soo cararaya shacabka masaakiinta yararka ahna u xooga weyn ee meesha ku dhex jiro dadka inaad tusteed, inaad ceebaysay ahayd, awoodda aad leedahayna inaad tustay ahayd, inaad awooddaada inaad qariso maba ahaynbu. Waxaasoo kale toole ee micnaha laag aanan mudnayn inuu askari noqdo, inuu ku labisto calan Soomaaliyeed, in micnaha airport uu ka shaqeeyo oo kaleeto ayaa shaqeynayaan oo lagu keenayaa in adeer iyo garabation lagu keenayaa gabadha masaakiinta ahna ka ooheysiinaya. War waa idin salaamayaa.